Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhiibay ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hal arrin oo Farmaajo uu ka heli jiray Itoobiya oo maanta loo diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa booqashada uu ku tegay Addis Ababa iyo waxa ay xambaarsan tahay Farmaajo oo dhoola caddeynaya islamarkaana isha ku haya waxay ka wada hadli doonaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu tegay dalka Ethiopia, halkaasi oo booqasho ay uga bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore wuxuu isku dayay in uu tago Ethiopia, hase ahaatee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu iska diiday inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka caraysnaa tagitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay dalka Masar, islamarkaana Cabdilfataax al Siisi uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka, gaar ahaan arrinta biyaha webiga Nile oo madaxweynaha dalka Masar uu si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu difaaci doono qadiyadda dalkiisa, taasi oo Itoobiya si weyn ay uga carootay. Markii uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Eritrea ayaa loo maleynayay inuu aadi doono dhinaca dalka Ethiopia, laakiin taasi ma suuragelin. Dhowr jeer oo hore oo Villa Soomaaliya ay codsatayna waa la soo diiday. Haddaba Ethiopia muhiimad intee leeg ayay u leedahay siyaasadda Soomaaliya? Siyaasadda Soomaaliya dadka sida weyn u akhriya waxay aaminsan yihiin in Ethiopia ay noqon karto isha cadaawad ama isha wada shaqayn ee dowladda Federaalka Soomaaliya sal u noqon karta marka loo fiiriyo waddamada gobolka, islamarkaana Ethiopia oo Soomaalida cadow ay u arkaan intooda badan ayaa faragelin toosa waxay ku bilowday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Haddaba Farmaajo hal arrin oo uu ka heli jiray Ethiopia ayuu xilligan la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay arrintaasi? Halkan ayaan ku jeexjeexeynaa. Arrintaasi waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu yimid wuxuu bilaabay in xiriir toosa uu la samaysto dalalkii loo arkayey in Soomaaliya burburinteeda ay kaalimaha hore uga jiraan, in Soomaaliya faragelin ay ku hayaan, in Soomaaliya ay diidan yihiin in ciidan Soomaaliyeed loo dhiso, in Soomaaliya sare ay u soo kacdo, in Soomaaliya adduunka wax la qaybsato. Dalalkaasi waa Ethiopia iyo Eritrea. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aad xusuusato Baxardaar oo Ethiopia ka tirsan, isaga iyo weliba Abiy Axmed iyo weliba Asiis Afwerki ayaa ku kulmay, waxaana lagu saxiixday heshiis. Dad badan ayaa yidhi dekaduu iibsaday, dad badan ayaa yidhi Farmaajo dhulka Soomaaliyeed ayuu iibsaday, dad badan ayaa yidhi Farmaajo bad ayuu iibsaday, laakiin ilaa hadda lama hayo meel uu Farmaajo wax ku iibsaday. Baarlamaankiina waxay dhaheen annaga meel wax lagu iibsada ma arkin, naloomana keenin, islamarkaana mucaaradka ayaa xilligaasi ku qeylinayay. Marka waxa uu bilaabay Abiy Axmed in wada shaqayn uu la yeesho, islamarkaana wada shaqaynta ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu la lahaa Abiy waxay ahayd in markaasi uu sameeyo waxa loogu yeero wada shaqayn buuxda oo dowladdiisa iyo dowladda Soomaaliya dhex marta. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday dowladda Ethiopia in faraha ay kala baxdo guud ahaan siyaasadda dalkiisa, maamul goboleedyada inay faraha kala baxdo, isaga inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Addis Ababa wixii ay ka doonayso Puntland, wixii ay ka doonayso Jubbaland, wixii ay ka doonayso Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inay u soo marto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dowlad federaal ah Soomaaliya ay leedahay. Laakiin Abiy waa uu oggolaaday arrintaasi, waxaana shantii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay aad u yaraatay in dowladda Ethiopia intay timaado hub ay siiso maamul goboleed Soomaaliyeed, in dowladda Ethiopia ay timaado oo ay u yeerato madax maamul goboleedyada qaarkood, in dowladda Ethiopia siyaasiyiin Soomaaliyeed ay u yeerato oo lacag soo siiso oo ay tiraahdo dalka burburiya. Haddaba taasi waxay keentay in Farmaajo xasilooni siyaasadeed uu helo, in Farmaajo dad badan oo Ethiopia ku xirnaa shaqo la'aan uu ka dhigo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid Ethiopia in xiriir wanaagsan uu la sameysto dad badan ayaa kula taliyey, laakiin dhinaca Masar ayuu aaday. Masar sababta uu aadayna waxaa lagu tilmaamay in ololihiisa doorashada ay saameyn ku lahayd. Sidoo kale Masar waxaa la tilmaamayaa in ay aada isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taasi oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saaro sidii xiriir iskaashi oo xooggan uu la sameysan lahaa dalka Masar. Masar waxa uu ka mid yahay dalalka ku jira Jaamacadda Carabta, Soomaaliyana Jaamacadda Carabta ayay ku jirtaa. Halkaasi waa loo xishtay oo waxay dhaheen annaga dalkan wax badan ayuu noo qaban karaa, wuuna gargaari karaa, waa dal muslimiina inta badan, islamarkaana wada shaqayn ayaan la yeelanaynaa. Laakiin Ethiopia dad Soomaaliyeed ayaa naga jira oo dhulkan Jigjiga Somali State dad Soomaaliyeed ayaa degan oo wadanimada ay ku weyn tahay oo walaalnimada ay ku weyn tahay, oo xitaa markii Cagjar uu yimid magacii la bedelay oo Somali State loo bixiyey oo Soomaalinimadu ay ka go'an tahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lagu dhaliilay in arrintaasi ay il gooniya ku eegi waayeen. Haddaba Itoobiyada maanta iyo Itoobiyadii ee joogtay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska joogay horaan isbarbar dhig. Itoobiyadaas waxay ahayd nin la dhahayo oo kabtan ahaa oo dhex mari jiray hay'adaha dowladda oo sirdoonka ku dhex jiri jiray ayaa jiray oo la dhahayo Gabre. Ninkaasi oo Soomaalidu ay wada taqaano oo hadda inuu xiran yahay aan filayo ama inuu geeriyooday ma aqaano. Ninkaasi waa la xiray markii ugu dambeysay. Gabre waxa uu ka mid ahaa dadkii dhibaatada xooggan u geystay Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed uu laayay. Sirta Soomaaliya dhan gacanta ayuu ku hayay xilligii xafiiska uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo marka uu yimid dadkii uu dacwada ka gudbiyey ayuu ka mid ahaa. Gabre waa la xiray. Saraakiil kale oo dad Muqdisho ku laayay, oo Kismaayo dad ku laayay, oo Beled Xaawo dad ku laayay, oo Jowhar dad ku laayay, oo Baydhabo dad ku laayay, iyaguna waa la xiray. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu raadinayo waxay tahay wixii Farmaajo ay u ogolaatay Ethiopia oo ah in faragelinta laga daayo. Ethiopia faragelinta ma daynayso, qof walba wuu og yahay oo haba yaraatee way samayn doontaa. Laakiin Ethiopia hadday u aragto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u janjeersan yahay xaggaa iyo markaad fiiriso Masar, marnaba Ethiopia ma joojin doonto in ay samayso wax walba oo macquul ka dhigi kara in iyaduna ay bilowdo maamul goboleedyada inay hubayso. Waa ka Cabdicasiis Lafta Gareen hub ay soo siisay oo uu iskaga difaacayo dowladda dhexe haddii ay soo weerarto. Qoorqoor, Axmed Madoobe, Saciid Deni waa kaa isaguna hub loo soo ballan qaaday oo tegay halkaa. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe waa loo yeeri doonaa iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana arrinta waxay noqon doontaa faano lafari kama qodna. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay eegi doonaan waxa ay ku heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo labadooduba kulamo ay weli u socdaan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Adigu wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.